Ilaah baa ka raaliyo magaciisa raacsho, rogmashada qiyaamaha, rogmashada kolkay tahay. Ilaah baa ka raaliyo magaciisa raacsho, rogmashada qiyaamaha, rogmashada kolkay tahay. Raxmaad Eebbe siiyo, roob iyo daruur buu noo raadinayaa. Raxmaad Eebbe siiyo, roob iyo daruur buu noo raadinayaa. Intaan raacday nabiga rafiiqiisa noqotee, aan rumaysay noqone, ku salliya rasuulka. Intaan raacday nabiga rafiiqiisa noqotee, aan rumaysay noqone, ku salliya rasuulka. Ilaah baa ka raaliyo magaciisa raacsho, rogmashada qiyaamaha, rogmashada kolkay tahay. Ilaah baa ka raaliyo magaciisa raacsho, rogmashada qiyaamaha, rogmashada kolkay tahay. Raxmaad Eebbe siiyo, roob iyo daruur buu noo raadinayaa. Raxmaad Eebbe siiyo, roob iyo daruur buu noo raadinayaa. Intaan raacday nabiga rafiiqiisa noqotee, aan rumaysay noqone, ku salliya rasuulka. Intaan raacday nabiga rafiiqiisa noqotee, aan rumaysay noqone, ku salliya rasuulka. Raxmaad Eebbe. Ilaah baa ka raaliyo magaciisa raacsho, rogmashada qiyaamaha, rogmashada kolkay tahay. Ilaah baa ka raaliyo magaciisa raacsho, rogmashada qiyaamaha, rogmashada kolkay tahay. Raxmaad Eebbe siiyo, roob iyo daruur buu noo raadinayaa. Raxmaad Eebbe siiyo, roob iyo daruur buu noo raadinayaa. Intaan raacday nabiga rafiiqiisa noqotee, aan rumaysay noqone, ku salliya rasuulka. Intaan raacday nabiga rafiiqiisa noqotee, aan rumaysay noqone, ku salliya rasuulka.
Korneelka waa uu sheega dhammaan sheeg.
Ilaah baa ka raaliyo magaciisa raacsho, rogmashada qiyaamaha, rogmashada kolkay tahay. Ilaah baa ka raaliyo magaciisa raacsho, rogmashada qiyaamaha, rogmashada kolkay tahay. Raxmaad Eebbe siiyo, roob iyo daruur buu noo raadinayaa. Raxmaad Eebbe siiyo, roob iyo daruur buu
Mataqaanaa dhammaan inta kale ee ka qayb qaadatay ayaan waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Labada Cumar, Cumarka kale aan hilmaamin. Waxaa kaloo jira nin wariye ah oo Bashiir Jilaal Barrow oo mar kasta baafiya inaan jaaliyadii, inaan dadkii aan ka soo qaybgelin inay arkaan ajirka iyo xasanaadka meesha aan ku hayno. Wax kaloo laisugu yimi male, waa atacaawanu cala albirri walcudwaan. Waxaa waaye muhiimadda waxay tahay, maadaama aan dad muslima nahay, waddan isugu nimid, dad muslima aan wada nahay, inaan muujino ayadoo qaldamaya. Waa sax, waa saxayna.
Waxaa jooga wariyeen. Waxaa waaye, maadaama aan iskugu nimid meesha, waa inaan muujinaa inaan nahay dad muslima. Wax kale oo ka dambeeya haba yaraatee ma jirto. Aan ismaqalno. Muhiimadda taas waaye. Tan labaad ee muhiimadda ay tahay waxaa dad xanuunsanaya noo jooga oo Soomaaliyeed oo walaalaheena. Marmar bini aadamka inay jiradaan Ilaahay baa qadaray. Waxaan rabnaa inaan faatixada u marno. Dad muraado leh ayaa jira oo dhalinyaro ah oo weli aan sharciga qaadan, shuruudo badan u sugaya, iyagana inaan mataqaana faatixada u marno. Qof kasta oo muraad leh muraadkiisa uu sahlo. Waxaa kaloo jira dhammaan dhalinyaro yaryar oo ayagana laftigooda rabo inay mustaqbal fiican helaan, iyagana faatixada u marno. Faatixa. Ilaahay markaa hanoo aqbalo. Hadhowdi markaan afurnaa ka hor waxaan ku wareejinaynaa Xaaji Xasan, odaga noogu maaragtay noogu weyn meesha. Waxaan rabnaa meeshaan aan ku afurano, meesha jaaliyadda, xaruntan oo dhan oo hadda meesha ayaan haysano, cid ka warqabtaa haba yaraatee inaan isticmaalayno oo aanan ahayn Soomaalida ma jirto. Meel xorriyad naloo sii waayo, sida uu Cabdiqaadir sheegay, inaan nadaafadda ku dadaalo, inaanan bannaanka la istaagtaagin markii aan afurno. Afurkaan loo keenayaa, waa cashaynaynaa, waa ku tukanaynaa, markaas kabacdi annagoo
استهتدي عليك يا رسول الله، يا باب الفاتح، الله أحمد نبي محمد يا شافع القيامة، نور السلام عليك يا رسول الله.
Dhammaan dadka muraadkale iyo Ramadaanka aad fadligiisa.
Iyo waxaa isku haystaa 16 iyo 17. Hal mar xataa
Calaysan.
Waxaa la siiyey baalal oo filinjeer camal wax baa boorsooyin waa.
Ya. Aha, live waa miya?
علي مدينة لو درا مدينة كورنيلka waa uu sheeg, waa dhammaad sheeg.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak. Anoo ku hadlaya magaca guud ee jaaliyadda Soomaaliyada Esfon iyo jaaliyadda Zwolle iyo nawaaxigeeda, waxaa maanta aan isugu nimid xarunta jaaliyadda ee Zwolle ku taala inaan maanta ku wada afurno dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool nawaaxiga Zwolle iyo nawaaxigeeda, inay sida caadadu ahayd jaaliyadda sanad kastaba ay qabato maalmaha Sabtiga inay ku wada afuraan xarunta jaaliyadda. Waxaan leeyahay horta bishaaro oo bisha Ramadaan oo si Ilaahay noogu dhaliya annagoo caafimaad qabna, ummadda Soomaaliyeedna in Ilaahay ugu dambi dhaafo, annagana maaragtay Ilaahay noogu naxariisto. Waxaan rabaa inaan meeshaan uga mahad celiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee kasoo qayb gashay afurkan qiimaha badan ee aad iyo aadka loo soo diyaariyey. Waxaana marka rabaa horey inaan u mahad celiyo dadka Soomaaliyeed ee soo abaabulay, hadday noqoto dhalinyarada jaaliyadda Soomaalida ee mar kastaba u taagan inay ummadooda Soomaaliyeed ee afurka sida wanaagsan u qaabilaan, iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee dadka dumarka iyo raggaba leh ee guryahoodii kusoo kariyey raashinkan aadka u qurux badan una macaan soo diyaariyay. Iyagana waxaan leenahay Ilaahay ajri xasanaad idinka siiyo dadaalka aad samayseen. Waana bil Ramadaan oo maaragtay sida aad la socotaan waa Ilaahay marka iskugu naxariista la yidhi. Waxayna tahay annaga maadaama aan joogno waddan qurbo ah, khaasatan waddanka Netherland, alxamdulilah, mar haddiiba aan jaaliyad leenahay, aan isugu imaanayno meel aan ku wada afurana aan leenahay, ee gabdhaheenii iyo wiilasheeniina ay ka qayb qaadanaya, iyadana waa sharaf weyn. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay aan ka faa'iidaysano bisha Ramadaan, Ilaahay inuu noogu dembi dhaafana aan weydiisano. Inteennii dhimatay ee Ramadaankii aad soo gaari weysayna Waxaan leenahay Ilaahay waxaan ka codsanaynaa in maarad Ilaahay ka baryaynaa inuu jannadii firdowsa ka waraabiyo, inta xanuunsanna Ilaahay inuu caafiyo dhammaan. Waxaanan leeyahay waddankeenna Ilaahay ha nooga dhigo barwaaqo ah, ummadda Soomaaliyeed isku soo dhex dhigo nabadgelyo iyo maaragtay isjeceyl, isjeclaysi. Waxaana leenahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtana inay isku tanaasuso, iscafiso, ummadda Soomaaliyeed isku naxariisto. Dhammaan dadkeennan waddanka ku nool ee xaaladaha adag haystana waxaan leenahay in Ilaahay u gargaaro dhammaantood. Waxaanan leenahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ka qayb qaadatay afurkan, iyagana waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Anoo ah gudoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ee Netherland, gaar ahaana jaaliyadda Zwolle waxga gudoomiyahooda ahna Cabdiqaadir Cali Nuuna, waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Waa in aan mataqaanaa aan idinkaga mahad celinaa sida wanaagsan aad u taagan tihiin inaa ummaddiina Soomaaliyeed aad isku xiriirisaan. Waxaan leenahay si aad la socotaan oo jaaliyadda ay diyaarisaa dugsiyo Qur'aan, waxa ay leedahay afur, waxa ay leedahay in dadkooda xanuunsan ay booqato, waxa ay samaysaa xarumo dadka dhibaataysan ay ku kaalmayso, iyo in maaragtay laisku wada waraysto oo laisugu yimaado. Inteennan wanaagsan Ilaahay wax siiyana ay sidaas iskaga wada qayb qaataan. Xooggooda qof ay sadaqaysta iyo qof maalkiisa sadaqaysta ayay isugu jiraan. Dhammaan waxaan leenahay inaan sii wadno. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa Ramadaankaa si wanaagsan inuu noogu dhammeeyo, Ramadaanka kale ee soo socda Ilahay nagu gaarsiiyo. Ciiddana waxaan leenahay ciid wanaagsan Ilahay nooga dhigo. Waxaan halkan rabaa inoogu mahad celiyo waryaheena Bashiir Jidaal Barrow ee markasta u taagan inuu maaragtay baahiyo ama gaarsiiyo dadka guryaha jooga inay arkaan afurkii wanaagsanaa ee lagu qabtay magaalada Zwolle. Isagana waxaan leenahay jazaak Allah, Ilaahay kaa abaalmariyo. Waxaana rajaynaynaa in afurkan uu noo noqdo afur aad iyo aad wanaagsan. Waana mahadsantii dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed. Salaamu ullahi.
عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والضحى.